أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Albaabu baabkii asaabicu ee toddobaad fil xaydi kainuu wuxuu ahaaday fil xaydi xaydka caadada dhexdeeda iyo wanifaasi dhiigdhalmada iyo walistixaadati dhiig furanka, saddexdaas qaybood ayaa baabka toddobaad ka hadlaya. Kan koobaad waxa weeye fil xayd. Huwa luqatan assaylaanu, shubmiddaa la yidhaahdaa luqadda xaggeeda, wa sharcan dhinaca sharcigana xaydku waxa weeye damun dhiig yakhruju ka yimaada oo ka soo baxa min raxibilmar'ati haweeneyda ilma sidaheeda uu ka soo baxa bacda buluuqiha markay qaangaarto kadib, fii awqaatin uu soo baxa waqtiyaal muctaadatin oo loo caado leeyahay oo la yaqaano inta ugu badan iyo inta ugu dhexaysa iyo inta ugu yar. Wahuwa xaydkuna dabiicatun waa dabeeco, dabeecadaasoo fii banaati aadama, nebi Aadam gabdhihiisii ah. Maxaa yeelay lilxadiidi wey xadiidka dartii, ina haadaa wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, ina haadaa dhiiggan xaydkaahi amrun amar weeye, amarkaasoo katabahu llaahu ilaahay ku qadaray calaa banaati aadam. Wuxuu leeyahay sheekhana bal xaadad waxaa dhiigtay buu yidhi Xawaa calayha asalaam bacda khuruujiha markay ka soo baxday kadib min aljannati jannada, wa mukhihaa wa bacda mukhihaa fi lardi iyo markay dhulka ku nageed, kamaa rawaahu alxaakim. Xaydku waa noocaas. Wanifaas nifaaskuna huwa alwilaadatu dhaliddaa la yidhaahdaa. Walmuraadu kan loo jeedaana xukmu dami waa dhiigga xukumkiisa, dhiiggaasoo bacdahaa dhalmada kadibteeda ahaaday. Nifaasku kaas weeye. Walistixaadatu istixaadaduna hiya damu waa dhiigga alkhaariju soo baxa fii kayri awqaatihi dhiigga waqtiyaashii lagu yiqiina waqtiyaan ahayn, bisababi qadcil caadili xididka caadilka la yidhaahdo goydiisa darti. Marka noocaasay kala yihiin saddexdoodu. Wa fiihi baabkubaa ka dhexeeye, wa fiihi baabka dhexdiisa waxaa ahaaday halaathatu fusuulin saddex fasal. Alfaslu fasalka alawalu ee hore kainuu wuxuu ahaaday fii mukhaaladatihinna, fii xukmi mukhaaladatihinna dumarka dheehidooda marka ay caado qabaan dheehidooda la dheehayo xukumkeeda. Waan arki doonnaa wixii aan jimaac ahayn ama aan ahayn alistimtaac bimaa bayna sura warukba inayn maaragtay aysan reebtoonayn labadaas wixii ka soo haray, laakiin labadoodaas lama ogola. Waayahay. Can Anasin, Anas xaggii waxaa laga wariyey radia allaahu tacaala canhu wa ardaah, ana alyahuuda yuhuudda kaanuu waxay ahaayeen idaa waqtigii xaadad ay dhiigto almar'atu haweenaydu, haweentaasoo fiihim iyaga dhexdooda, lam yu'aakiluuhaa waxba lama cuni jirin, walam yujaamicuuhunna dumarkana kulama kulmi jirin. Jimaaca waxaa loola jeedaa alijtimaac filbuyuuti, guryaha kulama kulmi jirin ee gurigay uga haajiri jireen mar haddii dhiig ku dhaco. Fasa'ala markaasay weydiiyeen alasxaabu asxaabta nabiga waxay weydiiyeen sala allahu calayhi wasalam annabiya can daalika arrinkaas xaggiisa. Fa anzala allaahu markaasaa ilaahay soo dejiyey wayasaluunaka waxay ku weydiinayaan nabi Muxamedow canilmaxiidi caadada xaggeeda. Qul waxaa tidhaahdaa huwa xaydku adan, maxiidku waa masdar miimiya, xayd oo ku macnoyaha canilmaxiidi caadadii xaggeeda. Qul waxaa tidhaahdaa huwa xaydku adan dhib weeye, ciddii u soo dhowaata ayaa urkiisu dhibaya ama najaasadiisu dhibaysaa. Ee factasiluu ka fogaada annisaa'a dumarka caadada qaba filmaxiidi fii waqti lxaydi, waa darfu zamaan miimiya. Markaasna markii sidaas lagu macneeyo.
Caadada marka ay qabaan ka fogaada oo jimaaca kala fogaada weeye, iyo inaad ku istimtacdaan wixii ka dhexeeya xudunta iyo jilibka. Waan arki doonaa, labadoodaas lama ogola. Waayahay, waxaa kaloo lafdigani u ixtimaalaa inuu darfulmakaan miimiya yahay. Factasiluu, ka dheeraada, annisaaa, dumarka, filmaxiidi, fii makaani alxaydi, caadada makaankeeda. Waa haddii jimaaci waxaa la diidan yahay, ogow. Walaa taqrabuuhunna, dumarka caadada qaba ha uu dhowaanina, oo jimaac iyo istimtaaci bimaa bayna sura warugba ha ugu dhowaanina. Dhowaanshihii kale la diidi maayee. Xataa intii yadhurna, ay ka daahir noqdaan. Fa idaa waqtigii tadaharna, ay dahaaro qaataan oo dhiiggii inta go'o ay ka qubaystaan, fa'tuuhunna, uga imaada dumarka, min xaysu meeshii amarakumullaahu, Ilaahay idin faray, bitajanubihi, inaad ka dheeraataan. Waa makaanulxaydka macnuhu saas weeye. Waxaa la diidayahay waxa weeye haweenaydu iyadoo caado qabta in loo tago oo la jimaaco, waa midaas midda la diidayaahi. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, aayaddaasi markay soo degtayaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: isnacuu, sameeya, kulla shay-in, shay kasta oo raggu dumarka ku sameeyo, ila nikaaxa, jimaac maahane. Jimaac mooye intii kale waa la fasaxay. Fabalaqa daalika, kaasi ayaa wuxuu gaaray alyahuuda, yahuudiya arrinkaasi gaaray in nabigu sidaa yidhi sala allahu calayhi wasalam, aayaddaasina soo degtay. Faqaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen yuhuuddu: maa yuriidu, ma doonayo, haadaa midkan, alrajulu, ee ninkaahi, nabigay ula jeedaan, an yadaca, inuu ka tago, min amrinaa, amarkeenna xaggiisa xaal u ahaada, shay-an shay, ilaa haddii uu shaygu jiro khaalafanaa, waa nagu khilaafaya annaga yahuuda, fiihi, amarkaa dhexdiisa. Saasay yidhaahdeen. Fa jaa'a, waxaa yimid Usayd ibnu Xudayr, saxaabigaas Usayd ibnu Xudayr la yidhaahdo ayaa yimid, iyo wa Cabaad ibnu Bishrin, labadaas saxaabiyaa nabiga u yimid. Faqaalaa, waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, ina alyahuuda, yahuuddu, taquulu, waxay leedahay, kada wa kada, waxaasoo waxaasa. Oo horay waa tii loo soo sheegay inay yidhaahdeen nabigu wax walbaba inuu annaga nagu khilaafow rabaa. Afalaa nujaamicu, miyaanaan jimaacin, hunna, dumarka caadada qaba ma jimaacno, iyaga khilaafno, ayay ku yidhaahdeen, iyagoo ula jeeda yuhuuddii khilaafkooda. Fataqayara, markaasaa waxaa doorsoomo isbedelay, wajhu rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa wejigiisa sala allahu calayhi wasalam. Nabigu waa ka carooday. Xataa danannaa, ilaa aan u malaynay bay yidhaahdeen labadii saxaabi, annahu nabigu qad wajada, inuu carooday, calaynaa, dusheennana uu carooday. Fakharajaa, markaasay baxeen labadoodii. Fastaqbalahumaa, waxaa ka hor yimid labadoodii, hadiyatun, hadiyo, hadiyadaasoo min labanin, caana ah, hadiyadaasoo mabcuuhatun, loo soo bixiyey oo loo soo diray, ilaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Hadiye rasuulka loo soo diray yaa ka hor timid oo soo dabamaraysay. Fa arsala, markaasuu nabigu diray, fii aathaarihima, raadiyaashoodii yuu qof ku dirayoo soo celiyuu yidhi. Labadii nin waa yimaadeen. Markay yimaadeen, fasaqaa, waa waraabiyey nabigu sala allahu calayhi wasalama, humaa, labadii nin ayuu waraabiyey oo caanihii buu siiyey. Fa carafaa, markaasay waxay garteen markii nabigu caanihii siiyey, annahu nabigu lam yajid, inuusan u caroon, calayhimaa, korkooda inuusan u caroonin ayay fahmeen. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya, alkhamsatu ila albukhaariya. Mukhaaladatu xuyad, dumarku markii ay dhiig qabaan in la dheehi karo laakiin aan la ogolayn jimaac, yaan xadiidkaas ka soo qaadanay. Axaadiid kaloo soo socotana waxaa laga qaadan doonaa inaan la ogolayn alistimtaacu bima bayna surati waarukba, labadaasna inaan la ogolayn na axaadiidta soo socotaan ka qaadanayna. Isugeynta waxaan la ogolayni waa jimaacii iyo alistimtaac bima bayna surati waarukba. Inta kale waa la fasaxay ee sidii yuhuuddii in guriga looga haajiro meesha kuma jirto. Wa can Caaishata, umuna Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyay, radia allaahu canha, qaalat, waxay tiri Caaisha: kuntu, waxaan ahaa, akhtasilu, inaan qubaysanayo, ana, aniga iyo wannebiyu, nabiga sala allahu calayhi wasalam, yaa waxaan ka qubaysanaynay bay tiri, min inaa'in, weel xaggi, weelkaasoo waaxidin, keliga, weelkaas biyaha ku jira Yaa qoloba mar ka soo qaadanaysaa biyaha. Kilaanaa, labadeenna mid kastaaba, junuban, mid janaabo qabow ahaa, oo qubaysku qubays maaragtay nadaafo iyo qubays qabowsi maahayne, wuxuu ahaa qubays waajibah. Wa kaana, halkaana shaahidku ku jiraa, ulajeedadu halkan weeye. Wa kaana, wuxuu ahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam, yaamurunii, mid ifarah inay hoosguntiyeysto ayuu ifarayay. Fa attaziru, markaasaan hoosguntiyeysanayay bay tiri. Isaarka waxaa loo wadaa marada laga qaato xudunta iyo jilibka intuu dhaxaysa. Marka maradaasaan qaadanayay bay tiri. Fa yubaashirunii, markaasuu ila baashirayay rasuulku sala allahu calayhi wasalama. Mubaasharada waxaa la yidhaahdaa qooroqooraysiga iyo maaragta dhunkashada, waxyaabahaasaa la yidhaahdaa, iyo wixii la mid ah yaa mubaasharada la yidhaahdaa. Yubaashirunii, waa ila baashirayay bay tiri, walxaal ana anuguna xaa'idun, mid dhiigaysaan ahay oo caado qabta. Marka haweenaydu iyadoo caado qabta, ninkeedu waa uga raaxaysan karaa wixii ka soo haray jilibka iyo xudunta dhexdooda. Labadaas maanic ayaa jira, waa maanicu ljimaac iyo maanicu listimtaac bimaa bayna surati waalrukba. Inta kalena waa la fasaxay. Wa kaana, wuxuu ahay bay tiri ummuna Caaisha radia allaahu canha, kaana nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama yukhriju, mid soo bixiya, ra'sahu, madaxiisa, ilaya, aniga intii ka ohow ii soo bixinayay, walxaal huwa rasuulkuna muctakifun, masjidka midku dhex ictikaafaya uu yahay oo ku nag masjidka dhexdiisa. Fa aqsiluhu, markaasaan madaxa dhaqayay, walxaal ana anuguna xaa'idun, mid dhiig qabta aan ahay. Waa mukhaalada oo maaragtay labadoodii jira istaabanaya, madaxii nabigay dhaqaysaa sala allahu calayhi wasalam, wahiya xaa'idun. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay khamsatu dheh, shanta mukharijba waa soo bixiyeen xadiidka. Can Maymuunata, Maymuuna bint Alxaarith waxaa laga wariyey, ixdaa ummahaati almu'miniina radia allaahu canhunna, qaalad, waxay tihi Maymuuna, kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yubaashiru, mid la baashiro ahaa, nisaa'ahu, dumarkiisa. Wuxuu kala baashiri jiray fowqa al izaari, hoosguntiga korkiisa, walxaal hunna, iyaguna dumarku, xuyadun, kuwa dhiig qabaa yihiin. Jamcu xaa'idin xuyadun, rukacun oo kale weeyo, jamcu raakicina. Marka xadiidkanina xadiidu Maymuuna wuxuu ku macno yahay xadiidu Caaisha oo ka horeeyey, oo maaragtay mubaasharada bimaa bayna surati warukbati wixii ka soo haray ah in la ogol yahay, laakiin aan la ogolayn midigta iyo, waxaan leeyahay, jilibka iyo xudunta inta udhexaysa aan la ogolayn mubaasharadii. Waayahay. Rawaahu, xadiidkan waxaa wariya halaathatu dheh, saddexdoodii baa wariyey, labada asxaabu saxiixaynka, Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud. Wa canha warwiya, waxaa laga wariya canha, Maymuuna xaggeeda, qaalad, waxay tiri Maymuuna radia allaahu canha, kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yadajicu, mid jiifsada ayuu ahay, macii, aniga micigayga, walxaala ana anuguna xaa'idun, mid dhiigaysaan ahay oon caado qabo, walxaal beynii, aniga iyo wa beynahu, asaga dhexdeennana, thawbun, maro ay tahay. Marka jiifkaasaa ka wada dhexeeya. Wuxuu yidhi ey yanaamu macii, sidaasay ka wadaa umuna Caaisha radia allaahu canha, macigayga ayuu seexan jiray. Wa fii riwaayatina kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama yubaashiru lmar'a oo min nisaa'ihi ka mida, wahiya xaa'idun, idaa kaana calayha izaarun, haddii hoosgunti uu dusheeda yahay, ilaa ansaafi lfakhidayni, labada bowdood bartamahooda intii laga gaarayo, aw irukbatayni, ama labada jilbood. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray, kaana wuxuu ahaa rasuulka Ilaahi idaa araada, hadduu ka doonayo, min alxaa'idi, midda dhiigaysa, shay-an shay, alqaa, wuxuu ku ridayay, calaa farjiha, farjigeeda korkeeda, shay-an shay astura. Wahadaa kanina tashriicun, waa jidayn. Wa ilaa haddaan sidaa la dhihin, fanabiyu, nabigu sala allahu calayhi wasalam, macsuumun, mid la dhowray wey. Walxikmatu, xikmada ku jirta, fil izaari, marada hoos laga qaadanayo, cinda mubaasharati alxaa'idi, haweeneyda caadada qabta markii lala baasharayo, xikmada ku jirta he ataxafudu, iska ilaalin weeye, mimaa shay baa la iska ilaalinayaa, shaygaasoo yadcuu, qofka ugu yeeraya, ila aljimaaci dheh. Maxaa yeelay fa ina tacarii, qaawanaantu, min dawaaciihi, jimaaca kuwa u yeeray ka mid tahay. Mar haddii qaawanaani timaado, howlfulinaa laga yaabaa inay ku xigsato.
Man xaama xowla alximaa, seermaha gaararkiisa qofka ku wareega, yuushiku waxaa dhow an yaqaca fiihi inuu ku dhaco. Taasaa marka laga digtoon yahayoo la iska ilaalinayaa, ilaa wiqaacii lama ogole. Rawaahu xadiidka waxaa wariyaa shaykhaan iyo wanasaa'i. Wa qaalat Caaishatu, waxay tihi ummuna Caaisha radia allaahu canha, kuntu waxaan ahay bay tiri, ana aniga iyo wa rasuulullaahi ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, nabiitu kuwa ku barya ayaan ahayn bay tiri, oo kuwa habeenkii ku seexda oo ku barya fi shicaari marahoosaadka, shicaarka alwaaxidi ee keligiisaha. Shicaarka waxaa la yidhaahdaa athawb aladii yali ljasada, marada maaragtay jirka la xiriirta oo marahoosaadka la yidhaahdo yo maaragtay shicaarka la yidhaahdaa. Walxaal ana anuguna xaa'idun mid caado qabtaan ahay, daamithun ee haddana dhiigaysa. Waa isku macne daamithka iyo xaa'idku, labadoodu waa isku macne, ta'kiiday noqonayaan marka xoojin, maadaama ay isku macno yihiin oo ka dambaa mu'akidahoo kii hore xoojinaya, ilaa waa isku macnee. In la kala duwaano waa suuro la yidhaahdo xaa'idun mid dhiigaysaan ahay, taasoo daamithun dhiiggeedu badan yahay oo dhiig badani socdo na waa suurtagal in lagu kala bedelo. Waayahay dheh. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey, aan halkaas kuugu celiyo, weli xadiidka maana dhammayn. Fain asaaba, hadduu asiibo hu shicaarkii maradii marahoosaadka aheyd oo aan ku baryaynay, hadduu asiibo minii xaggayga ka asiibo shay-un shay, shay dhiigga ka mid ah, qasala nabigu wuxuu dhaqayay makaanahu, shaygaas asiibay makaankiisa, walam yacduhu makaankaasna gudbi mayn. Yacni maradii oo dhan ha la dhaqo dhihi mayn, ee wuxuu dhaqayay maxalu damka meesha ah keliya. Uma markaas ka gadaalna sallaa nabigu waa ku tukanayay fiihi maradaas dhexdeeda. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay Abu Daawuud wanasaa'i dheh. Wa canhaa Caaisha waxaa laga wariyay radia allaahu canha qaalad waxay tihi Caaisha, qaala lii wuxuu aniga igu yidhi rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, naawiliinii ilaac ama isoo gaarsii alkhumrata sajaayadda, sajaayadda isoo gaarsii ama katiifad, labadaba waa lagu macneeyaa. Naawiliinii isoo gaarsii ama maaragtay ilaac alkhumrata katifadda ama sajaayadda min almasjidi, masjidka xaggiisa iga laac bay tiri, uu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam ummuna Caaisha. Faqultu markaasaan waxaan idhi bay tiri, markii nabigu u dirtay sajaayadaas masjidka ku jirta inay u laacdo gacanta ku soo qabato, faqultu waxaan idhi bay tiri, innii anigu xaa'idun mid caado qabtaan ahay, waan dhiigayaa. Faqaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, ina xaydataki dhiiggaagu laysad xaydadu ma ahan fii yadika gacantaada. Marka gacantu ma ahan najaaso ee waa daahir. Meesha najaasada waa meeshii dhiiggaas uu ka yimid ama uu taabto, waa uun intaas waxa qofka markaas najaasadu ay ku tacalluqdaa maahane, qofka jirkiisoo dhani najaasa maahan. Haweeneyda caadada qabta iyadoo dhani najaasa maaha. Fanaawaltuhu markaasaan u laacay ama soo gaarsiiyey dheh katifadii. Rawaahu xadiidka waxaa weriya alkhamsatu ila albukhaariya dheh. Xadiidka marka macaani badana laga qaadanayaahe, mukhaaladatu lxaa'id yaa laga qaadanayaa xadiidka in la adeegsan karo haweeneyda caadada qabta oo la dhihi karo sajaayadaas iyo waxa lamidkaa ii soo qabo. Can Ummi Cadiya, Ummu Cadiya gabadha la yidhaha waa saxaabiyadii, waxaa xaggeeda laga wariyey. Wa kaanad waxayna ahayd Ummu Cadiya baayacad mid la ballanto la mubaayacootay annabiya nabiga sala allahu calayhi wasalam. Saxaabiyad weeye jaliilaah oo macruufa oo la yaqaan. Ummu Cadiya waxay ka mid ahayd gabdhihii la mubaayacooday nabiga sala allahu calayhi wasalam. Qaalad waxay tidhi Ummu Cadiya, kunnaa waxaan ahayn laa nacuddu inaanaan ku tirin alkudrata, kudrada calowga iyo wa sufrata jaallahaba, kudradaas iyo sufradaasoo bacda duhri dahaaro kadib ahaaday, shay-an shay ka mida caadadii kuma aanaan tiri jirin. Wuxuu leeyahay alkudratu wasufra kalbuqca, waalkudratu maa yasiilu min alfarji, farjiga dumarka waxa ka imaanaya weeye, bilownil maa'i, biyaha midabkoodana leh, biyihii almamsuuji lagu daray bidiinin dhoobo qaliilin oo yar, dhoobo yar biyo lagu daray wax weegoo farjiga haweeneyda ka imaanayo qoyaana weeye.
Wasufratu, sufraduna, almaa'ilu, kan u iilan weeye, ila sufrati, jaallaha. Wa haadihi saxaabiya, gabadhu waa saxaabiyad. Fa qowluhaa, hadalkeeda ay tiri, muxuu ahay, kunnaa waxaan ahayn laa nacudu, inaanaan ku tirin zamankii nabiga, fii xukmi lmarfuuci weeye, xadiid nabiga laga soo guri xukumkiisuu leeyahay. Falkudratu dheh, midabka noocaas ah iyo wasufra, laa yucaddaani, lagu tirin maayo, min alxaydi matanqadad muddatuhu, xaydka waqtigiisii markuu go'o, calaa ayi lownin, midab alla midabkii kaana uu ahaado, waxaas qoyaankaaho yimid lagu tirin maayo, ilaa caadadii waqtigeedii waa lasoo dhaafay. Amaa fii ayaamihi, xaydka maalmihiisa dhexdiisa wixii yimaada, fahiya iyadu minhu, xaydkiibay ka mid tahay, tabacan lahu, isagay raacaysaa. Wa calayhi aljumhuuru walayimatu halaatha, saddexda imaam oo waaweyn oo Imaamu Maalik laga reebo, asxaabulmadaahibka saddexda kalena saasay qabaan. Wa qaala Maalikun, Imaam Maaligna wuxuu yidhi, humaa, kudrada iyo sufrada, labada noocoo dhiigga noocaas ah, min alxaydi, caadadii buu ka mid yahay, mutlaqan, ama waqtigii ha dhammaado ama yuusan dhammaan. Waa liqowli Caaisha alaati, qowlka Caaisho noo imaan doona, ay dumarka ku tiri markay su-aasha weydiiyeen: laa tacjalna, ha degdeginina, xataa tarayna, ilaa aad ka aragtaan, alqasata, nuuradii, albaydaa ee caddeed. Waa noo imaan doonaa xadiidkeedu. Marka ayimada waaweyn sidaasay qabaan in maaragtay oo badan in markii dhiigu go'o kadib qoyaankaas yimaado oo ama kudrada ah ama sufrada ah inaysan dhiiggii caadadahay ku tirsanayn. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Abu Daawuud walbukhaariyu waannasaa'i. Halkaas wuxuu uga soo gudbay sheekhu xukmu mukhaaladatihinna, dumarka caadada qaba ama nifaaska qaba iyo dheehitaankooda xukumkooda, in dheehitaankoodu bannaan yahay ilaa laba shay maahane: aljimaac walistimtaac bimaa bayna surati waalrukba. Qofkii marka xuduuddaas la dhigay soo tallaaba, ninkii tallaaba oo haweenaydii iyadoo caado qabta u taga, xukumkiisu isagu muxuu yahay? Kafaara laga rabaa. Kafaaratu lwiqaaci fi lxaydi dhe. Marka haadihi midaani kafaaratu lwiqaaci, ku dhicitaanka, filxaydi, fii waqtilxaydi, caadada waqtigeedana haweenaydii la jimaaco kafaaradeedii wey. Can Ibni Cabaasin, Cabdullaahi ibnu Cabaas xaggiisa waxaa laga wariyey, can inabiyi, nabiga xaggiisa uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, fi xukmi ladii, kii xukumkiisa dhexdiisana uu nabiga uga wariyey, ninkii xukumkiisa ya'ti u imaanaya imra'atahu, haweenaydiisa oo jimaacaya, walxaal hiya iyaduna xaa'idun ay dhiigayso. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: yatasadaqu, wuxuu sadaqaysanayaa, bidiinaarin, diinaar uu sadaqaynayaa, ow amase binisfi diinaarin, diinaar barki. Marka thawaabkaa sadaqada yaa dembigii jimaaca waqtiga xaydka uu la yimid looga dhaafayaa, kafaaraa la yidhaahdaa. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey asxaabu sunan. Wali Abi Daawuud, Abu Daawuudna waxaa u sugnaaday oo riwaayo gooni u ah: idaa asaabahaa, hadduu ninku asiibo haweenayda, fii awali dami, dhiigga awalkiisii, fa diinaarun, fa kafaaratuhu diinaarun, ama fa diinaarun, diinaar bow yatasadaqu, sadaqaysanayaa, fa calayhi sadaqatun bidiinaarin weye macnihiisu waayahay. Waidaa asaabahaa, hadduu haweeneyda asiibow jimaaco, fi inqidaaci dami, dhiigga go-idiisii dhexdiisana, fa nisfu diinaarin, waa ka kiis fudud yahayo, nisfu diinaara asaga muxuu ahaa uu noqonayaa kafaaradiisu. Welitirmidiyi: idaa kaana daman axmara, marka uu u tegay dhiigga haweenaydu ay qabta hadduu yahay dhiig guduudan, fa diinaarun. Waidaa kaana daman asfar, hadduu yahay dhiig jaallaana, fa nisfu diinaarin. Macnuhuisu sidaasuu noqonaya. Waa isku macne axaadiistu dhammaantood, waxay tusinayaan in qofkaas kafaaro laga rabo ilaa dembi uu galay, in maaragta sadaqadaas thawaabkeeda Ilaahay uga dhaafo dembigii uga yimid jimaaca. Can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: man ninkii ataa u yimaada xaa'idan, haweenay caado qabta, yacnii imaanshahaas waxaa laga wadaa mid jimaacay. Man ataa ay jaamaca, qofkii jimaaca xaa'idan, haweenay caado qabta, aw imra'atan, ama haweenay uga yimid, fii duburihaa, Dabadeedii gadaal uga yimid, ow amase u yimaada ataa kaahinan, qof kitaab gaablow ah. Kaahinka waxaa la yidhaahdaa waxa maqan qofka ka warrama isagoo wax daliila aan u hayn, oo yidhaahda waqti hebel musiibadaasaa dhacaysa, waqti hebel khayrkaasaa la helaya, qofkaasi sidaasuu noqonaya, arrinkaasi sidaasuu noqonaya. Wahuwa laa yastanidu ilaa mustanadin sharciyin, mustanad sharciyana oo nasana uma cuskana. Qofka noocaasoo kaleha Kaahin la yidhaahdaa. Kaahin iyo caraaf iyo iyagoo dhani waa dadka xuxunoo midna wuxuu ka warramaa wixii lasoo dhaafay, xoolaha maqan iyo meesha ay joogaan iyo qofka qaatayoo tuuggaa iyo waxyaaba noocaasoo ka warramaahoo lasoo maray, hadduu caraaf yahay. Haddii uu Kaahin yahana waxaan la gaarinuu ka sheekaynayaa oo mukhbirun can ilghaybi weeye, bimaa laa yaclam walaa yastanid ilaa mustanadin sharciyin. Saasoo kale qofku markuu yahay waa qof xun, looma tago, lagamana rumaysto wuxuu sheegay. Marka qofkii haweeney caado qabta u yimid, bal meesha lagu sheegay fiiri, aw imra'atan fii duburihaa, ama haweeney uga yimid duburka, saxaradu meesha ka imaan jirta uga yimaada, ow kaahinan, ama kitaab gablow wax sheeg u yimaada, faqad kafara. Halkaana arrintaanu ka dhalatay, jawaabkii waa kan: faqad xaqiiqanimow kafara ku kufriyey bimaa kitaabkaasoo unsila lagu soo dejiyey calaa Muxamadin, Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Zajri iyo tanfiir culus weeye. Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam kitaabkii lagu soo dejiyey hadduu qofku ka gaaloobo waa arrin culus. Haddii xataa la yidhahdo qofku gaaloobi maayo, tacbiirkaasa wuxuu keenayaa in laga cararo saddexdoodaas oo layska ilaaliyo, xuduudka in la ilaaliyo weeye. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Tirmidiyo, Imaamu Tirmidi. Alfaslu, fasalka athaani ee labaad, kaa'inun wuxuu ahaaday fii tadahurihinna, dumarka dahaaro qaadashadooda, caadadii markii ay ka dhammaato qaabkay waxay u dahaaro qaadanayaan, iyo wa xukmil xaa'idi, haweeneyda caadada qabta xukumkeeda, wanufasaa'i, iyo midda umusha ah xukumkeeda. Can Caaishata, umuna Caaisha waxaa laga wariyey radia allaahu canha, anna Asma, gabadha la yidhaahdo Asma, waa Asma bintu Shakal al Ansaariya, Asma bintu Cumays maaha, Asma bintu Abibakarna maaha, waa Asma bintu Shakal al Ansaariya, gabadh reer Ansaara wey. Sa'alad waxay weydiisay Asma annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, can guslilmaxiidi, caadada qubayskeeda xaggiisa ayay weydiisay, sida haweeneyda caadadu ka gonayso. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ta'khudu, waxay qaadanaysaa, ixdaakunna, dumarkiinna caadadu ka go'day middood waxay qaadanaysaa maa aha, biyihii ay ku qubaysan laheed, iyo wasitratahaa, gobkeedii, geedkii gobka ahaa oo maaragtay wax lagu udgin jiray, labadoodaasay isku qaadanaysaa. Fatadaharu, markaasay ku dahaaro qaadanaysaa. Fatuxsinu, waxay wanaajinaysaa adduhuura, dahaaro qaadashada. Waa istinjadii, istinjadii wey, qubayskii weli lama gaarin. Uma markaas ka gadaal tasubu, waxay ku shubaysaa calaa ra'sihaa, madaxeeda korkeeday biyaha ku shubaysaa. Fatadlukuhu, markaasay marmarinaysaa, waa ku jijabinaysaa, dalkan marmarin shadiidan oo daran, xataa intiibay marmarinaysaa madaxa biyaha, yabluqa, biyuhu ay gaaraan, shu'uuna ra'sihaa, shu'uuna shacari ra'sihaa, madaxeeda tintiisa salkooda ama jiridooda ilaa biyuhu ay ka gaaraan. Maadaama dumarku ay u badan yihiin inay timo badan leeyihiin, waa inay gacanta si fiican ula marmarisaaho biyaha hoos u dejidaa ilaa biyuhu ay gaaraan tintu meeshay ka soo baxday oo maqaarka. Xataa yabluqa, ilaa biyuhu ay ka gaaraan, shu'uuna ra'siha, shu'uuna shacari ra'siha, madaxeeda tintiisa salkooda, timaha salkooda ama jiridooda. Uma markaas ka gadaal ay madaxii dhaqdo yay tasubu ku shubaysaa calayhaa korkeeda almaaa, biyaha. Uma ta'khudu, markaas kadib haddana waxay qaadanaysaa firsatan, caday qaadanaysaa, cad ayay qaadanaysaa oo suuf ah, firsadaasoo mumasakatan, la miskiyeeyey oo la udgiyey oo miski la mariyey, mudayabatun bilmiski, waa haddii ay helayso. Haddaysan miski helayna, wixii kaloo wax lagu udgin karo ayay maaragtay cadkaas Ku udgunaysaa. Fatadaharu, markaasay ku dahaaro qaadanaysaa, bihaa firsadii, yacni meeshii dhiiggu ka yimid, dhiigga go'ay ka yimid weeye waxaa loo isticmaalayaa cadka suufka oo la udgiyey. Faqaalat, waxay tidhi Asma, gabadhii saa'iladda aheed, waxay tidhi: wa kayfa, sidee bay tadaharu, gabadhu ugu dahaaro qaadanaysaa, bihaa firsada? Su-aashaasay nabiga sii weydiisay. Faqaala, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: subxaana Allah, Ilaahay baa nasahane, tadahariina, waad ku dahaaro qaadanaysaa, bihaa firsada. Hade intaas ka badan lama sii tilmaami karo, gabadhiina hore kama aysan fahmin. Faqaalat Caaishatu, Caaisha la joogtay, faqaalat Caaishatu, markaase Caaisha waxay tidhi: tatabacina, waxaad la raacraacaysaa firsada, athara dami, dhiigga raadkiisaad la raacraacaysaa. Maxalka dhiigga waa farjigii, halkaasaad dejinaysaa, taasaad u isticmaalaysaa, yay ku tiri. Xadiidku wuxuu ka mid yahay axaadiidta laga qaato qofka mucallimka hadduu ardayga fahamsii waayo ama ardaygu ka fahmi waayo, sida maala ardaygoo fahmo daran, ardayga kale inuu u fasiro inay fiican tahay, sida Caaisha samaysay. Ilaa dumarkii iyagaa shaqada isla yaqaana, intaas ka badanna nabigu siima tilmaami karo oo rasuulku waa ka warwareegtay inuu maaragtay Caaisha say ugu tilmaamayso ugu tilmaamo. Waayahay. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo aroortay, qaala, wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam gabadha: khudii, qaado, firsatan, cad suufa qaado, firsadaasoo masakatan, la udgiyey oo miski lagu udgiyey, fatawada'ii, ku dahaaro qaado, bihaa firsada. Tawadu'aani maahan kii weesada ahaa ee waxa weeye dahaaro qaadasho wey. Fatawada'ii, ku dahaaro qaado, bihaa firsada, alaaan, qaalahaa alaaan. Alaaan taasi waxay macmuul u tahay qaalada hore. Nabigu saddex jeeruu ku celiyey wey, saddex jeer yuu ku celiyey inay maaragtay ka fahamto oo maaragtay ay u fahamto in nabigu sala allahu calayhi wasalama sidaas ka wado. Wastaxya nabiyu, nabigu sala allahu calayhi wasalama wuxuu ka xishooday inuu yidhaahdo maaragtay tatabaciina athara dami, oo farjigeedii uu ku yidhaahdo farjiga marmari, taas oo dhiiggee raadkiisa la raacraac ayuu nabigu ka xishooday. Fa acrada, wuxuu ka jeediyey, biwajhihi, wejigiisuu saa'iladii ka jeediyey. Markuu ku celceliyey hadalkaas aysanna fahmin, xishood darteeduu nabigu uga jeestay. Fa acrada, fadu waa tafriiciyo. Istaxya nabiyu sala allahu calayhi wasalam, xishoodkiyaa wuxuu keenay fa acrada biwajhi, wejigiisana oo iyadii ka jeediyo. Faqaalat Caaishatu, Caaisha waxay tiri, iyadoo gabadhaas iyo gabdhaha kaloo lamidka ah oo cilmiga faa'iidaysanaya ammaanaya: nicma, waxaa nicmo lahaaday, annisaa'u, dumarkii, almaqsuusu bilmadxi, ammaanta dumarka aan ku gaar yeelayaana, nisaa'ul ansaari, reer ansaar dumarkooda wey. Lam yakun, ma uusan ahaanin, yamnacuhunna, nisaa'ul ansaar inuu ka mancinayo, alxayaa'u, xishoodku, an yatafaqahna, inay fahmaan, fi diini, diinka. Masaa-isha maaragta dumarku ka xishoodaan yay nabiga toos u weydii jireen, iyagoo doonaya inay faa'iidaystaan. Sidaasay Umuna Caaishna ku ammaantay oo gabadhu maaragtay cilmi bay raadinaysaye, su-aasheedu su'aalu tacanud, madax adayg su-aashiis ma ahayn, ee waa su'aalu listifaada, su'aalu listifaada, wax faa'iidaysi su-aasheed. Rawaahu lkhamsa ila Tirmidiya. Wabacatha nisaaun, dumar ayaa waxay u soo direen oo ay u soo bixiyeen, ilaa Caaishata, Caaishay waxay u soo direen, bidirjati, tunji ayay u soo direen lagu xaajo guto. Bidirjati, tunji bay u soo direen, tunjigaasoo fiiha dhexdeeda alkursufu, suuf uu yahay, suufkaasoo fiiha isaga dhexdiisana asufratu, jaalle uu yahay, dhiig midabkiisu jaalle yahay. Yay cad suufa soo mariyeen, dirjadiiyay ku soo rideen, Caaishay u soo direen. Waxay rabaan inay ogaadaan, inay kala sheegto Caaisho dhiiggaas midabkaas leh inuu caadadii ka mid yahay iyo inuusan ka mid ahayn. Waayahay. Faqaalad, markaasay waxay tidhi Umuna Caaisha, markii dirjadii loo keenay suufka yarkaahi ku jiray: laa tacjalna, gabdhayahu ha degdeginina, xataa tarayna, ilaa aad ka aragtaan, alqasata, nuuradii, albaydaa'a ee caddeed. Yacnii nuuradda cad waxay ku shabbahaysaa waxa weeye nooca uu yahay dhiigu waa aakhirulxayd.
Almuddata asaa'ila albaydaa allatii tadharu aakhira alxayd burhaanan cala inqidaacihi. Waa waxay dumarku maaragtay u daliishadaan inuu dhiiggii dhammaaday, midabkaasi markuu yimaado nuuradda u eg. Turiidu waxay ula jeedaa Caaisha bidaalika warkaas ay leedahay ha degdeginina tamaama duhri, dahaarada taam noqoshadeeda, min alxaydati, caadada laga daahir noqdo. Marka inta caadada aad ka daahir noqonaysaan ha degdegininay tidhi, dhiiggaas markaad aragtaan bal u kaadsha. Rawaahu lbukhaariyu wa Maalik. Can Mucaadata, gabadha Mucaada la yidhaha xaggeeda waxaa laga wariyey, maadaama aan ku jirno axkaamu alxayd walnifaas walistixaada, riwaayaadka dumarka ayaa loo badinayaa, ilaa waa maaragtay howlay iyagu yaqaanaan oo ku timaadee. Can Mucaadata, Mucaada xaggeeda waxaa laga wariyey, qaalad waxay tiri Mucaada: sa'altu waxaan weydiiyey Caaishata, umuna Caaisha, faqultu waxaan idhi: maa maxay baa baalul xaa'idi? Qaybtii labaaduu halkan ka gelayaa. Fasalku wuxuu ahay fii tadahurihinna wuu ka soo hadlay, wa xukmilxaa'idi wanufasaa, dhinaca cibaadada haweeneyda dhiigga qabta iyo midda umusha. Waxay tiri marka Mucaada: faqultu waxaan idhi: maa maxay baa baalulxaa'idi, haweeneyda caadada qabta xaalkeedu yahay, taqdii xaal ay xaa'idadu qadaynayso asooma, soomka ka taga waqtiga xaydka, walaa taqdii aysanna qadaynaynin asalaata. Faqaalat markaasay waxay tiri Caaisho intaysan u jawaabin: axaruuriyatun anti? Axaruuriyatun, xaruuraa mid loo nisbeeyey miyaa tahay anti adigu? Khawaarijti miyaad ka mid tahay wey? Maxaa yeelay xaruuraa meesha la yidhaahdaa waa meeshii ay shirka koobaad ku qabsadeen qolada maaragtay khawaarijtaahi. Wuxuu yidhi: mubtadaun mu'akharun, antida damba mubtada mu'akhar ah, wa xaruuriyatuna khabaruhu muqadamun. Macnuhuna waxa weeye ay hal anti adigu min xaruuraa, magaalada xaruuraa la yidhaha miyaad ka ahaatay? Beledin magaalo ah xaruuradu, magaaladaasoo biqurbi lkuufa, magaalada Kuufa la yidhaha Ciraaq ku taalla u dhow. Kaana wuxuu ahaa awalu ijtimaaci lkhawaariji, khawaarijta kulankooda kan ugu horeeyaa fiihaa magaaladaas xaruuraa ahay. Macnaheedu waxa weeye marka anti adigu min alkhawaariji, ma khawaarijtii waxaad ka mid tahay alqaa'iliina ku qowlayay biwujuubi icaadati salaati cala alxaa'idi, haweeneyda caadada qabta inay waajib ku tahay salaadaha ka taga waqtiga caadada inay soo celiso, kuwaas miyaad ka mid tahay, yay ku tiri Caaisho. Waayahay. Qultu markaasaan waxaan idhi bay tiri Mucaada: lastu ma ihi bixaruuriyatin, xaruura ah mid loo nisbeeyey ma ahi oo khaarijiya, walaakinii anugu as'alu, su-aashan ayaan ku weydiinayaa sidaan wax u ogaado ee madaxadayga igama ahan. Su-aalaha khawaarijta madaxadayga lagu yaqiine. Qaalad waxay tiri umuna Caaisha markaanay u jawaabaysaa: kaana wuxuu ahaa sha'nigu yusiibunaa inuuna asiibo daalika, kaas dhiigga yaana asiibi jiray bay tiri. Fa nu'maru markaasaa waxaa nala farayay biqadaa'i sawmi, soomka qadihiisa yaa nala farayay. Yaa farayay? Nabiga sala allahu calayhi wasalam. Fa nu'maru waxaa nala farayay biqadaa'i sawmi, soomka qadihiisa yaa nala farayay, liannahu laa mashaqata, maxaa yeelay dhib kuma sugna fii qadaa'ihi, waa liwujuubihi, soonku wuxuu waajibaa fil caami, sanadka dhexdiisa, maratan waaxida, hal mara. Marka soomka qadihiisa waa nala farayay. Walaa nu'maru nalama faraynin biqadaa'i salaati, salaada qadaheeda, waa litakarurihaa filyowmi khamsa maraat, shan jeeray soo laabanaysaa maalintii salaadu. Falow umirat, haddii la fari lahaa haweeneyda biqadaa'ihaa, salaada inay qadayso, la shaqa calayha daalika, arrinkaasi waa dhibi lahay, laa siyamaa annahaa mukallafatun, mathal male inay iyadu maaragtay tahay mid lagu mashaqeeyey oo mukallaf ku ah bikhidmati beytiha wa zawjiha wa awlaadiha calaa ra'yi bacdi alfuqahaa. Marka maadaama waxyaabahaasina ay la sii xiriiraan, lama farin salaada inay qadeeyaan markay ka tagto iyadoo caado qabta, ilaa salaaddu waa tiro badan tahay. Raxmadaasaa looga daayay loo naxariisanayo. Xukumka soo baxay waxa weeye soomku qada uu leeyahay, laakiin salaadu qada ma lahan. Waa markii la yidhaahdo haweeneyda caadada qabta salaada iyo soomka ka tegaya waqtiga xaydka. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya alkhamsatu.
Halkanna wuxuu sheikhu uga hadlayaa annufasaa, haweeneyda umusha, iyaduna intay iska daynayso salaadii iyo soomkii iyo jimaacii iyo wixii cibaadaha kaloo ku xiran. Can Ummi Salama, Umu Salama xaggeeda waxaa laga wariyey, qaalad waxay tiri Umu Salama: kaanad waxay ahayd annufasaau, haweeneyda umushaahi waxay ahayd, allatii talid, haweeneyda dhashaahi waxay ahayd, tajlisu inay ka fadhiisato salaada iyo soomka iyo jimaaca iyo cibaadada kaleba, calaa cahdi Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisii zamankiisii, sala Allahu calayhi wasalam, 40, 40 ay fadhiisan jirtay, yowman oo maalin. Waa sida mutawasidka oo dhexdhexaadka ah, waa haalibu muddati nifaas, haalibu muddati nifaas weeye. Maxaa yeelay aqsaa muddati nifaas markii la yidhaahdo waa 60 maalmood wey, inta ugu yarna waa wax uun hal mara yimaada. Fa kunnaa waxaan ahayn bay tiri Umu Salama radia allaahu canha, nadli kuwa dharooba, wujuuhanaa wejiyaashana waxaan ku dharoobi jirnay oon mari jirnay bilwarsi, geedkaas warsiga la yidhaahdo, waa nabaad, waa geed ka baxa Yaman. Waxaa loo isticmaalaa laba shaqo: wax waa lagu rinjiyeeyaa oo rinji buu leeyahay, waxbaa lagu kalariyaa, dufanna waa leeyahayo wixii dufan loogu baahan yahayna waa la mariyaa. Yamanow ka baxaa, warsiyaa la yidhaahdaa. Geedkaasaan wejiga mari jirnay tiri, min almakalafi, min ajlilkalafi, maaqalka dartiis, maaqalka wejiga ka soo baxaya dartii yaa maaragta u marinaynay tiri. Wuxuu yidhi bifatxatayni, kalaf, kaafka iyo laamka labadaba la kordhigo, xubaybaatun waa buurbuur, sagiiratun oo yar, tadharu ka muuqanaysa filwajhi min cadami nadaafatihi, nadaafa la'aantiisa darteed. Marka buurbuur yaroo finbarbaarkii aan ahayn oo wejiga ka soo baxa oo nadaafad darrida ku yimaada yaan iska marinaynay tiri warsiga, maadaama maaragtay ay iska ilaalinayaan qaabkii kale. Rawaahu xadiidka maaqala la yidhahda. Rawaahu xadiidka waxaa wariya Tirmidi wa Abu Daawuud. Wa canha wa ruwiya, waxaa laga wariyey canhaa Umu Salama xaggeeda, kaanat ilmar'atu, haweenaydu waxay ahayd, taasoo min nisaa'i nabiyi, nabiga sala Allahu calayhi wasalam xaasaskiisa ka mid ah, taqcudu mid fadhiisata oo ka fadhiisata cibaadadii, tajlisudii booskeedii way, fi nifaasi ahay dhigdhalmada dhexdeeda, fii muddati nifaasi weeye, 40, 40 ayay ka fadhiisan jirtay cibaadadii, leylatan min leylatin oo hameen, 40 hameen iyo 40 maalmood waa isku macno, isku meelay u socdaan, waa muddada marka qaalibka ah. Wuxuu yidhi hiya almuddatu alghaaliba, muddada qaalibkaa weeye. Wa habata bilistiqraa, raacraacina waxaa ku sugnaaday ana aqalahu, nifaaska kan ugu yaree, nuqdatun dhibic inuu yahay, wa ana akarahu, kan ugu badanina, 60 yowman, 60 maalmood uu yahay. Marka hal mara wax yimaadaa ugu yar, waxaa ugu badan 60, waxaa dhexdhexaad ah labadan xadiis midda ay tilmaamayso oo ah muddada 40-ka maalmooda. Macnuhu waa sidaas. Waxay tidhi Umu Salama radia allaahu canha: laa ya'muru, ma uusan faraynin, haa gabadhan nufasada ah oo umusha ah, biqadaa'i salaati nifaasi, biqadaa'i salaati waqti nifaasi, dhiigdhalmada waqtigiisa, waqtigaa salaadiisii qadaheedana nabigu fari mayn sala Allahu calayhi wasalama, yacni maalmahaas ay arrinkaas qabto. Laakiin soom haddii uu jiro, soomka waa la qadaynayaa, soomka waa la qadaynaya, oo horaan usoo marnay soomku inuu qada leeyahay. Nufasada iyo maaragtay xaa'idadu jihadaas waa iskala mid. Rawaahu xadiidka waxaa wariya Abu Daawuud. Can ibni Cumara, Cabdullahi bni Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey, can nabiyi, nabiga xaggiisa uu ka wariyey, sala Allahu calayhi wasalam, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: laa taqra'u, akhrin mayso, alxaa'idu, midda caadada qabta, walaljunuubu, iyo qofka janaabada qabaahi midkoodna akhrin maayo, shay-an shay, shaygaasoo min alqur'aani, qur-aanka ka mid ah. Haddii la yidhaahdo waxa weeye nafyi, laadu waa naafiyadii la yidhahdo. Haddii la yidhahdo waa naahiyo, laa taqra' yaysan akhrin, alxaa'idu, midda caadada qabta, Walaljunuubu, qofka janaabada qabaanu yuusan akhrin, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaadee, shay-an shay, shaygaasoo min alqur'aani, qur-aanka ka mid ah. Marka shay qur-aanka ka mid ah labadoodu inay akhriyaan lama ogola. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Atirmidiyu, Imaamu Tirmidi raximahu llahu tacaala, weliba sanad saxiixa yuu ku warinaya. Hadda qur-aanka haddii loo diiday, adkaartii kale iyada wax dhiba ma lahan. Adkaartii aan qur-aan ahayn way akhrin karaan labadooduba. Wacan Caaishata, xadiidka baabka ugu dambeeya, can Caaishata, umuna Caaisha waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, can inabiyi, nabiga xaggiisa ka wariyeysa, sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: wajihuu, jeediya oo xawila, haadihi midan, albuyuuta, ee guryaha ka jeediya, canilmasjidi, masjiduljaamica xaggiisa ka jeedsha. Fa innii anugu laa uxillu, u xalaalayn maayo, almasjida, masjidka, lixaa'idin, mid caado qabta, walaa junuubin, iyo mid janaabo qaba midna. Yacnii inay ku nagaadaan iyo inay maaragtay midda caadada qabtaahe dhex marto hadday ka baqayso in wax ka gaaraan, midkoodna lama ogola. Ixtiraaman libeyt illaahi wa xifdan lahu min addanas. Beytka Ilaahay yaa waxaa laga ilaalinayaa maaragtay waxyaabaha najaasada iyo wasakhda ah, intaba waa laga ilaalinaya. Macnuhu waa maxay? Xadiidka macnaha uu ka hadlayaa wuxuu yahay: xawiluu abwaabaha, guryaha albaabadooda ka jeediya, can iljaamic, masjiduljaamica. Marka sidaas nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Wa kaanuu, waxay ahaayeen dadku, fataxuu, kuwa furay, abwaabaha, albaabadooda waxay usoo fureen, ilaljaamici, masjiduljaamic xaggiisay guryaha albaabadooda usoo jeediyeen. Waa dadkii ku hareereysnaay masjidka. Fa yakhrujuuna, waxay ka soo baxayaan dadku, min buyuutihim, guryahooda, wayamuruuna, markaasay waxay soo marayaan, bihi, masjidkii. Masjidkiyaa soo mariin u ah markay gelayaan iyo markay ka baxayaanba guriga. Wa fiihim, waxaana dadkii ku jira, aljunuubu, mid janaabo qaba, waqayruhu, iyo kayrkiiba. Warubamaa makahuu, inay ku nagaadaanna waa la arkaa, fiihi, masjidka dhexdiisa. Wahaadaa cilatu nahyi, sababta loo diiday oo la yiri maaragtay u jeediya guryaha meel kale albaabadooda aada masjidka kusoo jeediseen waa arintaas, oo qof aan loo ogolayn masjidka inuu dhex joogo yaa laga yaabaa inuu dhex joogo. Haweenaydii iyadoo gurigeedii kasoo baxday oo suuqa u socotaa laga yaaba masjidka inay soo dhex marto, markaasna masjidka wax ka gaaraan. Marka albaabkii masjidka iyo albaabkii gurigaa la kala jeedinayaa. Macnihiisu waa sidaas. Fa innii anigu laa uxilu, u xalaalayn maayo, almasjida, masjidka, lixaa'idin walaa junuubin, iyo mid janaabo qaba midna. Ay laa uxilu lahuma almuktha, inay ku nagaadaan aanan u xalaalaynayn, fiihi, masjidka dhexdiisa. Wakadaa, waxaa lamidahon loo xalaalaynayn, cubuurulxaa'idi, midda dhiigga qabta gudbideeda ay masjidka soo dhex marto, in khiifa, haddii laga baqayo, talwiithuhu, in wax lagu dharoobo, wax la gaarsiiyo. Ixtiraaman libeyt illaah, beytka Ilaahay baa la xurmaynayaa, waa masjidka, wa xifdan, iyo xifdin, lahu, beytka Ilaahay laga xifdinayo, min addanasi, wasaqda. Qaala tacaala: dalika waman yucadim shacaa'ir Allah fainaha min taqwa alquluub. Waqaala tacaala: walaa junuban ilaa caabiri sabiilin xataa taghtasiluu. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey matniga xadiidkiisa Abu Daawuud. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.